Ugu yaraan waxaa dhintay laba qof inta imika la ogyahay, halkay dhaawac yihiin shan qof oo kale, kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dad ka qaybgalayay xaflad arday ka qalin jabinaysay mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Richmond ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in ninka weerarka fuliyey uu ku hubaysnaa afar qori, islamarkaana uu rasaas ku furay boqolaal qof oo iskugu jiray ardaydii qalin jabinaysay, waalidiintoodii iyo weliba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladda qalin jabinta. Ciidamada booliska magaalada Richmond iyo kuwa gobolka Virginia oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xireen nin da'diisu ay tahay 19 sano jir, loona xiray sababo la xiriira inuu geysta weerarka. Waxayna intaas ku dareen inay wadaan baaritaan la xiriira sababaha dhaliyey weerarka iyo dadka soo abaabulay, islamarkaana aysan ka hordhici doonin baaritaanka socda. Ciidamada booliska ayaa sidoo kale sheegay in labada qof ee dhintay ay yihiin laba nin oo da-doodu ay kala ahayd 18 sano jir iyo 36 sano jir, balse aysan weli sheegin magacyadooda, iyagoo xusay inay warbaahinta la wadaagi doonaan magacyadooda marka uu soo dhammaado qeybaha hore ee baaritaanka socda. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa iyaguna sheegay in ugu yaraan sagaal qof oo dhaawac ah ay geeyeen isbitaallo kala gedisan oo ku yaalla gudaha magaalada Richmond. Dadka dhaawaca ah ayaa intooda badan waxaa gaara dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka degdega ee islamarkiiba goobta gaaray. Dalka Maraykanka ayaa sanadkan 2023-ka waxaa rasaas laysku weeraro ama xabado laysku furo ugu dhintay 345 qof, halkay ugu dhaawacmeen tiro dad gaaraysa 1114 qof oo kale, waana muddo 6 bil gudaheeda oo keliya, taas oo ka caraysiisay in badan oo ka mid a shacabka ku nool gudaha dalka Maraykanka. Dadka ku dhaawacma weerarkan ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Richmond ee gobolka Virginia ayaa waxaa ku jirta gabar da-deedu ay tahay 9 sano jir oo iyadoo ka cararaysa rasaasta uu ku dhacay gaari, ayna iminka ku jirto mid ka mid a isbitaalada ku yaalla magaalada Richmond. Maamulka iskuulka martigelinaya xafladda qalinjabinta oo warbaahinta la hadlay ayaa weerarka ku qeexay inuu ahaa mid lagu beegsanaya dad aan waxba galabsan, islamarkaana ay maalin madow u tahay ardayda, waalidiinta iyo maamulka iskuulka. Waxayna intaas raaciyeen inay dib u dhigeen xaflad ballaaran oo lagu waday caawa inay ka dhacdo iskuulkaas, balse ay maanta iyo caawaba u tahay maalin murugo badan. Haddaba waxay warar kusoo kordha weerarka ka dhacay magaalada Richmond ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka waxaan idinkula socodsiin doonaa warbixinadeena dambe haddii ay beedmo. Waxaan inla socodsiinay warbixintan anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warbixinta warbixinteeda xigta, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.